Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalka culus ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa ku fiday deegaano hor leh. Xogaga Tigray ayaana guulo waaweyn ka sheegtay dagaal culus ay kula wareegeen guud ahaanba gobolka Raaya, sida warbaahinta deegaanka Tigray ay baahisay. Ciidamada deegaanka Tigray ayaa gebi ahaanba la wareegay gobolka Raaya, sida xogta ku qoran, iyadoo ciidanka Tigray weli ay baacsanayaan firxadka ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyadii kaabaysay, sida gobolka Raaya lagu sheegay howlgallada hadda ka soconaya waqti xaadirkan. Sidoo kale galbeedka Tigray weli huwanka rasaasta culus ay isweydaarsanayaan TPLF iyo ciidamada dowladda oo iyagana ay garab siinayaan maleeshiyada Amxaarada ee deegaanka ayaa iyagana si weyn uga soconaya. Qowmiyadda Axmaarada ayaa isku dayeysa inay si weyn iskaga difaacdo dagaalka culus ee ay kula jirto xogaga Tigray. Qowmiyadda Amxaarada ayaa doonaysa inay gebi ahaanba gobolkaasi ay Tigrayga ka suulisay, hase yeeshee xogaha hadda gobolkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in 70% ciidanka Tigray uu gacanta u galay, Tigrayguna ay isticmaalayaan dabaabaad aada u culus. Waxaana la arkaya hubka taangiyada ciidanka Tigrayga oo si weyn ugu qulqulaya gobolkaasi. Sidoo kale bariga deegaanka Tigray ayaa iyadana dhaqaaqyo xooggani ay ka soconayaan, iyadoo magaalooyinka xuduudka dhaca ay ciidamada Canfarta iyo maleeshiya kale oo halkaasi joogay iyo ciidamo aan badnayn oo ah kuwa militariga dalka Itoobiya ay gebi ahaanba iskaga huleeleen, ayaguna ay banneeyeen duulaanka deegaanka Tigray markay arkeen dhulkaasi uu kusoo qaaday. Dowladda federaalka Itoobiya ayuuna weli warkeedu caddayn, inkastoo duulimaadyadii tegi jiray gobolka Tigray iyo kuwii hawada Tigray mari jirayba la mamnuucay, lana sheegay gobolkaasi inuu colaad weyn lugaha la galay. Weli ma jiro wax iclaan guud ah oo sarreynta sharciga oo dowladda Itoobiya ku dhawaaqday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu soo gaadho dowlad deegaanka Soomaalida. Safarka Abiy Axmed ayay dadku leeyihiin mid waa mid uu dhibaatada iyo culayska haysta uu iskaga dejinayo, uuna gebi ahaanba ku siyaasadaynayo dagaalka lagula jira Tigrayga, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu ka dhigayo mid aan dalkiisa dagaal ka soconin. Gebi ahaana ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay in looga bartay mar kastoo ay Tigraygu duulaan soo qaadaan inuu Addis Ababa iskaga baxo, deegaanada qaybo ka mid ahna u tamashleen tago. Abiy Axmed ayaa safarka sida ku qoran lagu sheegay goob koronto oo ku taalla gobolka City, deegaanka Ayshaca, iyo sidoo kale gobolka Faafan goob dalxiis oo ku taalla oo Shabeelleya ayaa la sheegay labadaba inuu booqan doono oo xadhigga ka jari doono. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan dal dagaal lagu soo qaaday xadhigka jar iyo dalxiis xaggay iska galaan? Waxaana loo arkaa middan inay tahay mid uu iskaga dejinayo indhaha sida weyn u haya ee laga sugayo ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka yeeli doono duulaanka xogaga TPLF. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagallo warkani oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa mar kale dagaallo culusi ay dib uga curteen, iyadoo reenka kaaraha si weyn looga dareemayo waqooyiga dalka. Daabulaadda ciidan iyo gurmadkuna uu si weyn isu qabsaday Addis Ababa ilaa Maqale oo ahaa caasimadda deegaanka Tigray. Gobolka Raaya oo muddo dheer ay dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad kaabaya oo beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, Master Getachew Reda.
ay gacanta ku hayeen ayaa gebi ahaanba mar kale lumiyay gobolkaasi. Gobolka Raaya oo sanadadii ugu dambeeyay ay dowladdu maamulaysay iyo maleeshiya dadka deegaanka laga qoray oo dowladda federaalka Itoobiya taabacsanaa ayaa ciidamada Tigray markay jaha kasta ka soo galeen beebeeyada iyo kaaraha uu ka babanaya calanka Tigrayna qulqulkooda la arkay, ayay maleeshiyadii iyo ciidanka milatariga Itoobiya ay jaantay reebar ay ka dhacday, aabow kabta hayga goyni ka dhacday. Magaalooyinkii waaweynaa Alamata, Korama, Qoba ayaa dhammaan sida xogta ku qoran gacanta u galay ciidamada Tigray Liberation Front ee loo yaqaano TDF. Ciidamada Tigray ayaa si istiraatiijiyeysan gobolkaasi ku galay, iyagoo markiiba isgaadhsiinta ka jaray sida xogta lagu helay, kadibna la arkay iyagoo dul helaalaya xeryaha iyo goobihii maamulka uu ka talinayay. Markiiba xogtu waxay baxday inay ciidamada Tigray khatar loogu jiro dagaal ay diyaar u yihiin, madaafiicina ayba ku garaaceen goobo ka mid ah gobolka. Kadib waxaa hulinay magaalooyinkii waaweynaa oo dhan la banneeyo si dhib yarna ay ku soo galaan iyagoo ayna xabadi ka dhicin. Gobolka Raaya hadda guud ahaan gacanta Tigray ayuu ku jiraa, maamul bay u samaynayaan. Waa Tigray oo doonaya guud ahaanba gobolkooda inay xuduudihiisa soo xidhaan. Dagaalku waxa uu isbedeli karaa oo weji kala yeelan karaa goorta ay ku dhawaaqda dowladda federaalka Itoobiya iclaanka guud ee sarraynta sharciga iyo inay dagaalkan gacanta ka taagatay iyo inay wax ka og tahay qorshuhu sida uu noqon karo. Waxa xiga tallaabada ay qaadi doonaan ayay dadku si weynisha ugu hayaan. Sidoo kale galbeedka Tigray waa gobolka Wolqeta ayaa iyada laga maqlaya dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan ciidamo la sheegay inay dowladda federaalka ay leedahay oo nin jenaraal oo Axmaar ah hogaaminayo aada u mayal adaga iyo maleeshiya Amxaara aha inay jilibka u dhaheen ciidamada Tigray Liberation Frontier. Dagaalka ayaana ka soconaya Wolqeta, iyadoo halkaasi laga maqlayo huwanka iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Xogta ay Faana baahisay ayaa lagu sheegay 70% inay gobolka gacanta ku dhigaan ciidamada Tigray Liberation Front oo si weyn uga soo duulay dhanka iyo Takase una gudbay gobolka bartamihiisa, welina ay kusii socdaan deegaano horle. Xoogaga taabacsan Areega Kabedhe ayaa weli dagaalamaya, iyagoo ciidamo militari ahna ay weli ka garab dagaalamayaan sida xogta lagu helay gobolkaasi ayna hadda dagaalada ugu xoogani ka soconaya. Sidoo kale bariga Tigray waa dhinaca deegaanka Canfarta, Toonsa iyo deegaanada ku hareeraysan, weli hadda waxaa ka babanaya calanka Tigray. Ciidamada Tigray way soo galeen, xabad badani kama hor imanin. Maleeshiyadii Canfarta iyo ciidan aan badnayna dowladda federaalka Itoobiya ayaa ugaraan saddex magaalo baneeyey sida aan xogta ku maqalay. Garan iyo Toonsa iyo deegaano kaleete ayay dhammaan iskaga huleeleen ciidamadaasi. TPLF ayaana sheegtay inay si nabadaha deegaanadaasi ku gashay, ujeedka ay halkaasi u tageenna uu yahay inay kontaroolaan waddooyinkaasi ama ay ka hortagaan duulaan qaawan oo ciidamada deegaanka Tigray dhankaasi lagaga soo qaado ama dagaal dhabarjibinaha. Sidoo kale Eritrea, Masar iyo iyaguna ishu iyo dhegtu u taagan tahay waxaa dhici karaa iyo Addis Ababa dhawaaqa ka soo yeedhi karaa nooca uu noqon karo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu safar deg deg ah ku tagi doono dowlad deegaanka Soomaalida. Safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa mid la siyaasadeeyey, waa mid siyaasadaysan, waa mid aha ilma iska tirid, waa mid aha ka dhuumasho siyaasadeed, iyadoo warbaahinta caalamka iyo dadweynaha Itoobiyaba ay sugayeen ra-iisul wasaaruhu waxa uu dagaalkan ka dhigi karo iyo cilaanka uu bixin karo iyo dalku xaaladda uu geli karo. Ayaa waxa uu soo taagay: annagu horumar baanu ka shaqaynaynaa, xadhiggaanu ka jaraynaa mashaariicihii aanu maalgelinay, dalku horumar buu u socdaa, dagaal kama jiro iyo wax aan loo joogin. Waxaana la yidhi waa markii saddexaad ee dagaal qarxay ra-isul wasaaraha Itoobiya uu usoo dhuunto dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha hadda la helay ayaa ahaa inuu maamulka deegaanka ku wargeliyey In Shabeelle xadhigga laga jara si deg deg ah oo ah igu sawir, iyo sidoo kale ay shaco gobolka City ah iyadana si deg deg ah loo tago, arrintaasi oo lagu qarinayo xaaladda iyo duulaanka culus ee soconaya. Inkastoo xoguhu ay leeyihiin deegaanka ayuu ka doonayaa ciidamo tira beel ah iyo Mustafa wuxuu hayo ayuu hor fadhiisan rabaa. Waxaa barnaamijyada intaan kusoo gabagabeynaya kheyr barnaamij shirkal meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.